Maxamed Sheekh Aadan Ismaaciil oo ah wasiirka xafiiska horumarinta xoolodhaqatada ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ku wareejiyey 300 oo digaaga la carbiye ah wahdiga agoonta ee Marmaarsa, degmada Shiniile ee gobolka City. Digaagan ayaa wareegga labaad oo digaag carbisan ah oo loogu deeqaya wahdiga agoonta ee xaafadda Marmaarsa. Xafiiska horumarinta xoolaha ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaana wada dadaala uu ku baritaarayo tallaabooyinka horumar kale u wado wahdiga agoonta ee Marmaarsa. Haddaba digaagan iyo weliba waxyaalaha laga faa'iidi doono se waxaan uga ogaano, waxaan waraysanay Mudane Maxamed Macalin oo ah guddoomiyaha guud ee hoyga wahdiga agoonta ee Marmaarsa, waxauna ka warbixinayaa digaagga la siiyey iyo faa'iidada uu leeyahay iyo tirada digaaggaasi.
Xafiisyada la gargaara waxaa ka mida, way badan yihiin, xafiiskan horumarinta xoola dhaqatada ee uu maanta nooga yimid walaalkayo Wasiir Maxamed Sheekh Aadam Ismaaciil. Xafiiskaasi wuxuu naga gargaaray ugu horeyntii kalluun keenistii, kalluunkii ugu horreeyay isagaa noo keenay. Wuxuu naga gargaaray seed buu naga gargaaray, shinni buu naga gargaaray. Wuxuu naga gargaaray, maxay ahaydena, shinidan caadiga ah ee seedka maahayn, ee shinidan kale ee malabka samaysa. Wuxuu naga gargaaray oo kaloo maaragtay isaguna noo dhibereeyey digaagan. Marka khayr laha siiye, aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa. Digaagu waa laba qaybood. Qayb mar horeyna siiyeen oo 300 buu ahaa, imikana 300 oo kale ina siiyeen xalay. Marka 600 waxaan u malaynayaa un wax yar buu leeyahay oo meelaha 10 ilaa 20 xabaa ka maqan baan u malayn 600. Laakiin waa wax soo saarku aad buu u fiican yahay. Maalin 110 ukun ama naala al suuqa la geeyo ama la dhigo oo caruurta la siiyo, adiga khasaaro kuma qabno. Marka faa'iido badan baan ku qabnaa.
Dugsiga hoyga agoonta ee Marmaarsa ayaa ka kooban saddex qaybood, waxayna saddexdaasi qaybood kala yihiin qaybta barashada shareecada Islaamka, qaybta barashada Qur'aanka iyo culumta maadiga, iyo qaybta waxbaridda haweenka. Maxamed Macalin ayaa mar kale ka warramaya wahdiga iyo dadaalada uu wado.
Hadda waxay dhigata waa arday 300 oo arday ah. Ardaydu laba qaybood bay u qeybsan tahay: qeybta shareecadda Islaamka ku takhasusaysa oo hadda maaragtayna teeramkii labaad qaar ay joogaan, qaarna teeramkii koowaad ay joogaan, iyo qeybtan iskoolada dugsiga caadiga ah iyo xifdul Qur-aanka iskugu jira. Labada qaybood buu ka kooban yahay. Qeyb saddexaad oo haweenaa jiro oo gabdha ah, gabdhahana meelahoodaan ku gargaarnaa oo si gaaran u haynaa. Marka ardaydu waxay ka kooban tahay saddex qaybood bay ka dhigan tahay. Meeshan waxay ka kooban tahay, markaa xarunta waxay ka kooban tahay dhowr mashruuc oo wax soo saar leh. Waxay leedahay mashruuca beerta, kaasoo u qeybsamaa laba nuuc. Nuuc waxa weeyaan waa geedahani maaragtayna liinta iyo babayga, liinta, babayga, muuska, maangada. Kaas waa gaar, aad bay u fiican yihiin. Waxaa kaloo iyagana aan beernaa tamaadka iyo basasha. Labadaana qeyb weyn baan kaga jirnaa oo inta badan waxaan isku daynaa inaana suuqa waxba kasoo iibsanin baan isku daynaa. Marka waxaan aragnay in dalkeena uu wada hodan yahay oo wax ka shaqaysta uu leeyahay. Dhinaca kale waxaanu haynaa, maxay ahaydeynaa, dhinacii xoolaha, wax soo saarka xoolaha. Lo' baan haysanaa, waxaan haysanaa digaag baan haysanaa, waxaan haysanaa kalluun baan haysanaa oo aan cidina islahayn. Dirdhabi agaarkeeda ayaa kalluun lagu beeray ama lagu sameynay, cidna isma lahayn. Laakiinse waxaan dadka u sheegaynaa in hadda kalluun aan isku dayayno inaan kalluun badan aan soo saarno bilaha soo socda, insha Allahu tacaala, ayaan isku wadnaa. Waxaa kale oo jira ukuntii ama naaladii baa jirta. Waxaa kale oo jirta maarata runtii adhigii baan haynaa, waa sawirka idinka waad ku arkaysaan. Waxaa jirta lo-dii oo caanihii baa la iibinayaa. Marka runtii qaybahaasna way jiraan.
Cid walba waxaa looga baahan yahay inay doorkeega ka qaadato horumarinta iyo taabagelinta himilada hoyga agoonta ee Marmaarsa, taasoo ah ina ay waxbartaan agoonta aan lahayn waalidka iyo carruurta danyarta ah.
Wallaahi waxaan qabnaa, bal horta ummaddu waxaan ku dhiirigelinayaa in waxbarasho lagu dadaalo.
Taya waxbarasho taya leh, waxbarasho oo horta lagu dadaalo. Talabaad oo ah waxbarasho taya leh oo lagu dadaalo. Intaa markaan heshiiska ku nahay, waxaan xaqiijin karnaa inagoon dowladda eegin inaan inagu wax badan, mashaariic badan samaysan karno. Marka dadku waxaan rabaa inay ogaadaan dowladdu waxa ay haysa iyo waxaad hayso ayaa ka muhiimsan ayaan qabaa. Marka tajribana waan ku arkay badanna. Marka waxaan odhan lahaa, bal xarunta ciddii booqan karaysaa soo booqato, iyadoo hadhow ha go'aansato inay wax ka qayb qaadan karto mashaariicdeeda iyo in kaleba waa ogaatee, laakiin inay booqasho ku yimaadaan oo ay soo arkaan ayaan ku talin lahaa.